Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegta madaxweyne ku aasaasay Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtadaasoo soo gaadhay telefishinka Sahan waxay u dhignayd: ka faa'iidaysiga maskaxda iyo xoogga culiga ah ee dhalinyarada ayaa abuurista fursado dhaqaale oo budhigu noqon kara jihaynta xoogga dihin ee dhalinyarada. Markaan la tashaday laamaha dowladda ay khusayso, waxaan soo saaray qodobka koowaad: aas-aaska Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan lagu aasaasay Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah sanduuq dhaqaale oo ka shaqayn doona horumarinta hal-abuurka iyo curinta dhalinyarada dalka. Sanduuqu waxa uu yeelan doonaa miisaaniyad u gaar oo lagu maalgelinayo ganacsiga iyo xirfadaha hal-abuurka ee dhalinyarada dalka, taasoo laga siin doono hab deyn ama hab deeq ahaaneed kolba siday ku habboonaato. Barnaamijka Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada waxaa gundhig u ah dhiirigelinta hal-abuurka iyo curinta dhalinyarada dalka si loo horumariyo maskax ahaan iyo dhaqaale ahaan, islamarkaana loo helo dhalinyaro ka fogow qabyaalad, balwado iyo ficilada xunxun, qayb weynna ka qaadata horumarka dhaqan-dhaqaale ee bulshada. Xarunta guud ee sanduuqu waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Hase yeeshee, waxaa sanduuqa laama ku yeelan karaa gobollada dalka haddii loo baahdo. Qodobka labaad: ujeedooyinka Sanduuqa Horumarinta Dhalinyaradu waa dhiirigelinta iyo gacan-qabashada dhalinyarada hal-abuurka iyo curinta leh ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maalgelinta dhalinyaro la yimaada hal-abuur ganacsi iyo xirfadeed ee u baahan gacan-qabasho dhaqaale, abuuridda fursado shaqo oo hor leh iyo maalgelinta ganacsiga raandhiiska leh iyo xirfadaha dhalinyarada dalka si loo gaadho horumar waara, dhiirigelinta ka qayb qaadashada dhalinyarada ee dhinaca horumarka dhaqan-dhaqaale ee dalka iyo daboolidda baahida dhalinyarada hal-abuurka ganacsi leh u qabaan maalgashi dhaqaale oo aan lahayn dulsaar iyo shuruudo maaliyadeed, gacan ka geysashada in dhalinyaradu abuuraan shaqooyin una noqon lahaayeen shaqo bixiyayaal halka ay mar walba ka noqon lahaayeen shaqaale, gacan ka geysashada in dhalinyaradu abuuraan shaqooyin una noqon lahaayeen shaqo bixiyayaal halka ay mar walba ka noqon lahaayeen shaqaale. Qodobka saddexaad: shaqooyinka Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyadda iyo waajibaadka Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada waxaa ka mid ah in uu dejiyo siyaasadda maalgelinta dhalinyarada hal-abuurka iyo curinta leh ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu dejiyo islamarkaana curiyo qorshayaal iyo istaraatiijiyo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada hal-abuurka leh, inuu abuuro saaxad dhalinyarada Somaliland ku tartami karaan hal-abuurkooda iyo hindisahooda maangalka ah ee maalgelinta u baahan, inuu diyaariyo islamarkaana fuliyo barnaamijyo dhalinyaradu kusoo bandhigaan fikradahooda, hibooyinkooda iyo curintooda maskaxeed, inuu dhalinyarada ku tartansiiyo hal-abuurka iyo curinta fikradaha ganacsi ee maalgelinta iyo dhiirigelinta u baahan, inuu baahiyo islamarkaana xayeysiiyo barnaamijyo maalgelineed oo loogu talagalay in dhalinyarada hal-abuurka iyo curinta maskaxeed leh loogu abaalmariyo laguna maalgeliyo, inuu maalgelin lacageed iyo mid niyadeedba siiyo dhalinta hal-abuurka iyo curinta leh ee ku guuleysta barnaamijyada maalgelinta ah, inuu dhalinyarada Somaliland tuso in qaranku u baahan yahay maskaxdooda iyo muruqoodaba, lana abuuro saaxad dhalinyaradu kaga qayb galaan horumarka dalka, inuu ku wacyigeliyo bulshada ujeedada iyo faa'iidooyinka Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Somaliland, inuu ka siiyo talooyin madaxweynaha iyo siyaasadda qorshayaasha lagu horumarinayo hal-abuurka iyo curinta faa'iidada leh ee ay la yimaadeen dhalinyarada Somaliland, inuu diyaariyo warbixinta sanduuqa una gudbiyo madaxweynaha iyo meelaha kale ee sharcigu waajibiyo, inuu wada shaqayn dhow iyo iskaashi la yeeshay hay-adaha qaranka, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ay shaqo wadaagta yihiin, raadiyaana barnaamijyo lagu maalgelinayo dhalinyarada hal-abuurka leh ee dalka, inuu qaado tallaabo kasta oo ku xaqiijinayo hirgelinta ujeedooyinka la abuuray Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad: qaabdhismeedka maamulka sanduuqa. Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu yeelanayaa guddi sare oo maamul ah oo ka kooban wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiye, gudoomiyaha garabka haweenka ee Nagaad, xigeen, gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee Soonya, xoghaye, wasiirka horumarinta maalgashiga xubin, wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska xubin, gudoomiyaha rugta ganacsiga xubin, laba xubnood oo qaadhanbixiyayaasha matala xubin, saddex xubnood shirkadaha ganacsi ee waaweyn ee dalka xubin. Xubnaha ay soo magacaabaan qaadhanbixiyayaasha caalamiga ahi waxay u soo gudbin doonaan gudoomiyaha guddida sare ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland, ahna wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yeelanayaa agaasime fulineed oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobka shanaad, shaqooyinka guddida sare ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada waxaa ka mid ah hogaaminta guud ee sanduuqa iyo dejinta, hubinta iyo hirgelinta siyaasadaha iyo qorshayaasha dhaqaajinta sanduuqa, dejinta siyaasadaha iyo qorshayaasha lagu maalgelinayo hal-abuurka dhalinyarada Somaliland ee sanduuqu ka shaqeynayo, hubinta iyo dhaqaalaha sanduuqa loo isticmaalay howlihii loogu talagalay loona isticmaalay si waafaqsan xeerarka iyo qorshayaasha loo dejiyey barnaamijka sanduuqa. Inay mas'uul ka noqdaan hagidda, maamulidda, dabagalka, qiimeynta iyo korkala socoshada dhammaan fulinta howlaha iyo mashaariicda sanduuqu hirgelinayo. Inay hagaan, hogaamiyaan islamarkaana la xisaabtamaan agaasimaha fulinta ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada si loo sugo fulinta howlihii loo qorsheeyey. Inay qabtaan shaqo kasta oo kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo egmado. Dhaqaalaha sanduuqa horumarinta dhalinyaradu waxa uu ka kala imanayaa ilaha dhaqaale ee kala ah qoondada miisaaniyadda qaranka, kaalmooyinka iyo tabarucaadka ganacsatada iyo muwaadiniinta, deeqaha gaadhan bixiyayaasha caalamiga ah, deymaha sida sharciga waafaqsan loo qaato iyo wixii la mid ah. Axmed Kayse Xasan, Telefishinka Sahan.